Faadumo Aadan Cabdi waa gabarh Soomaaliyeed oo dhibana ah, xanuun ka haleelay labada keliyood ayay la dhibaataysan tahay muddo ka badan hal sano, waxa ayna saaran tahay sariir dusheeda. Walaasheen Faadumo Aadan Cabdi waxa ay ka soo jeedaa qoys sabool ah oo aanan awoodin wax u qabashada gabadhooda xanuunsan. Faadumo Aadan Cabdi waxaa loo sheegay in isbitaalada gudaha dalka aan waxba looga qaban karin. Dhowr isbitaal oo la geeyey, waxaa loo sheegay qoyska inay gabadhooda u qaadaan dalka dibaddiisa. Waxa ay leedahay Faadumo labada keliyood oo xanuun uu ka haleelay muddo hal sano ka hor ah, asbuucii mar ayaa la dhaqaa. Dhaqaalaha lagu dhaqayana ma awoodaan qoyskan dhaqaale la'aanta iyo xanuunka gabadhooda aan dalka waxba looga qaban karin isku haysato. Caawinaad ayay ka dalbadeen bulshada Soomaaliyeed, kuwooda Alle waxsiiyey, dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada iyo cid kasta oo wax u qaban karta. Aabbaha dhalay Faadumo oo lagu magacaabo Aadan Cabdi ayaa codsaday in laga caawiyo sidii uu gabadhiisa caafimaad dibadda ugu heli lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Goobjoog oo barnaamijkan macnaha naga caawiyey, waa u mahad celinaynaa. Marka xigta marka halkan waxaan ku duubaynaa gabadhan yar oo aragtaan baa naga xanuunsan, xanuun la ildaran, joogtana xaafadaha ee magaalada Muqdisho qayb ka mid ah, iyadoo ugu horreyntiina laga keenay gobol. Gabadhaas caafimaadkeeda in badan lala tacaalayay, isbitaallo badan la geeyey, muddo hadda 7 bilood meelahaasay xanuunsan tahay, aad u xanuunsanayso. Ugu dambeyntii waxay talo nagu siiyeen dhaqaatiirtii waaweyneed, waxay yidhahdeen gabadhan dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo, waa in dibadda loo qaado ama meelo kale la geeyo si tacaal badan ama maaragtay wax un looga sameeyo. Sidaa darteed annagana awooddeena way ka baxsan tahay. Awalbaba intaan la daalaa dhaceyni macnaha wax ka qabashadeedii muddo hadda 7 bilood baan halkan hadba isbitaal geynaynay Muqdisho dhexdeeda. Hadda markaa talooyinkii ugu dambeeya oo nala siiyo waxaa weeyaan inaan gabadhaas aan arrinteeda baahino oo maanaa dibadda si looga qaado, sida halkan waxba aan looga qaban karin, macnaha maadaama aynay ka xanuunsan tahay keliyaha, xanuunka ugu badan oo haya keliyaha ay yihiin. Dhaqaatiirta waxay tala nagu siiyeen gabadhan in dalka dibaddiisa loo qaado haddaad u awoodaan. Maadaama anagana aan awoodin, waxaan codsanaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo joogaan, dal iyo dibad, intiiba af Soomaaliya ku hadasho, sidoo kale maamulka dowladda federaalka ah ayadana codsiga waa ku dareynaa. Dhammaan ummadda wixii wax garanaya waxaan ka codsanaynaa gabadhan arrinteeda inay naga caawiyaan, maadaama hadda Muqdisho lagala quustay oo rabnay inaan meel kale u qaadno, annagana awooddeena ay ka baxsan tahay.
Gabadha markaa sharax xanuunada hayo dhakhaatiirta idiin sheegin, meeqa isbitaal aan geysay?
Adiga ugu yaraan waxaan geynay afar isbitaal oo waaweyn sida Digfeer oo kale, Suudaneys, Guuleed iyo meelo kale oo waa geynay, meelo kale oo sii badan baan geynay. Adi tucaal gabadhaas adiga waxa ugu badan oo hayo ugu dambeyntii waa keliyaha.
Ma shaqeynaya maynay dhakhaatiirta?
Ma shaqaynayaan keliyaheeda, waa fadhiyaan baa la yidhi. Maadaama sida ay tahay marka waxaynu talo nagu siiyeen in ama Indiya oo kale ama Turkiga oo kale meelahaas loo qaado si macnaha.
Goormuu ku bilowday? Isbuucin meeqa mar ayaa laga dhaqaa keliya?
Isbuucii hadda waxaa laga dhaqaa laba mar baa laga dhaqaa, maadaama awal marmar hal keliya la dhaqi jiray, laakiin hadda isbuucyadii ugu dambeeyey isbuuciiba laba mar baan dhaqnaa, Khamiista iyo Isniinta oo kale.
Awood muu leedihiin marka inaad bixisaan lacagaha lagu dhaqaayo isbuuc laba?
Wallaahi aad bay u dhib badan tahay, maadaama markiiba lagu dhaqaayo $35 layska rabo oo compulsory ah oo inaad dhiibto ma ogaa waxbaan laguu samaynaynin. Awooddaas marka baa awooddeeda ma aanan leh annaga.
Yahay marka baaqa ugu dambeeya oo aad dirayso?
Baaq waxaan u diriyaa dhammaan intiiba gabadhan, macnaha waa gabar Soomaaliyeed arday ah oo wax baranaysa awal hore, haddana xanuun la ildara halkaas, maadaama markii gobolna laga keenay oo meeshii laga keenay aanaan loo celin karin, halkan uu xanuun ay la joogto. Annaga markii ayaan waxaan codsanaynaa in nala caawiyo gabadhaas si aan maaragtay aan meelo kale ugu qaadno. Annaga marka waxaa weeye ciddii wax la baxdana haddii Ilaahay ajir ha ka siiyo, adduunyadan kulley in liis caawiyo unbaa loo joogayaa. Dasaan codsanay dhammaan dadka la marka igala soo xiriiri karaan fura 5060482. Furaha waxaa weeyaan 5060482.